Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Subax wanaagsan daawadayaal idilkiin meel walba aad joogtaan iyo si walba noo maqlaysaan. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub aan kaga hadli doono horyaalka Soomaaliya Premier League oo galabta laga ciyaari doono mid kamid ah kulamada ugu xiisaha badan, waana kulanka loo magac bixiyey kulanka caasimadda ama Capital ama Derby Capital ama Derby City ayaana kulanka loogu magacaabaa. Kooxaha Muqdisho City Club iyo Elman ayaa galabta ku coltami doona garoonka dhaca ee degmada Cabdicasiis Injineer Yariisow Stadium, ciyaar qaybka tartanka horyaalka Soomaaliya Premier League, waana kulankii 15aad ee laga ciyaarayo fasal ciyaareedka 2019-20. Kulankan ayaa ah mid aada u xiiso badan, waana ciyaarta loo magac bixiyey Derby Capital ama kulanka caasimadda. Labadani kooxood waxay yihiin kuwo ku xisaabtan markay timaado kubadda cagta. Tani waa ciyaar mideyneysa laba taageerayaal ee labada kooxood, maadaama garoomada lagu arko markay dheelayaan labadani kooxood boorar ay wataan taageerayaasha kala taabacsan Elman iyo MCC iyo sawaxan aan xad lahayn, waana sababta loo yiri ama loo magac bixiyey kulanka ugu weyn horyaalka Soomaaliya Premier League iyo kulanka caasimadda. Labadii kulan ee ugu dambeysay isku arkaan horyaalkii lasoo dhaafay waxay ku kala baxeen barbardhac, ciyaarahooda ayna waxay ku dhammaadeen mid ay garba siman ku dhamaa ama garba siman ay ku kala baxaan. Kulan wuxuu ku dhammaaday 1 gool iyo 1 gool, hal kulankana 2 gool iyo 2 gool, taasoo ka dhigan in ay kala qaateen dhibcaha. Sidoo kale sanadkii lasoo dhaafay waxay isku arkeen tartanka xiisaha badan Copa General Daud heerkiisa gurubyada, waxaana xilligaas 2 gool iyo 1 gool ku adkaatay wiilasha MCC Muqdisho City Club. Daadri Amiin Cali Daada ayaa ka hor imaan doona kooxdiisa hore Elman, isagoo imanka macalinka labaad u ah kooxda MCC, taasoo ciyaarta xiise badan u sii yeelaysa. Kooxda Muqdisho City Club kulankan waxay dhaawac ugu maqnaa doona xidigeeda lagu magacaabo Xasan Santos, kaasoo ku seegay dhaawac jilibka ah, sidoo kalena ka maqnaa doona ilaa muddo hal bilood garoomada ayuu ka maqnaan doona ciyaaryahanka khadka dhexe kooxda kubadda cagta MCC ee Xasan Santos. Muqdisho City Club waxaa sidoo kale ka maqnaa doona goolhayeeda ee Siciid Yamene, kaasoo kusoo dhaawacmay waajibaadka xulka qaranka Soomaaliya, wuxuuna isagana garoomada muddo ayuu ka maqnaa doonaa oo gaarsiisay ilaa iyo 4 bilood. Wiilasha lagu naanayso jaalayaasha Elman kulan ciyaareedkan waxay wey doonaan xidigooda daafaca ugu ciyaara Bile Cilmi Weheliye, kaasoo dhaawac ciyaarta ku seegi doona. Kooxda kubadda cagta Elman kulanka ugu dambeeyey horyaalka waxay 4 gool iyo 1 gool ugu soo adkaatay naadiga Jazeera Sports Club, halka naadiga MCC na ciyaartii ugu dambeysay barbadhac 0-0 la soo gashay naadiga Codtamaan Horseed. Ciyaarta waxay dhici doontaa 9:30. Horyaalka Soomaaliya Premier League ayayna qayb ka tahay. Elman iyo Muqdisho City Club ayaana ciyaartan dhexmari doontaa, waana kulanka loo magac bixiyey Derby Capital ama kulanka caasimadda. Haddaba haddii aad daawanaysa muuqaalkan, aragtidaada hoos inoo reeb, subscribe inoo saar janaalka, nagu dhiirigeli like iyo share. Mar walba halkan kala soco natiijooyinka horyaalka iyo si la mid ah waxyaabaha laga diiwaangeliyey ka hor ciyaarta.